Gudoomiyihii maxkamadda ciidamada Muxuu ahaa?
Qalabkiisa.
Ha, Shuute yaa meesha joogay. Labada kabood buu gacanta ku qaatay, waa qaxay.
Haddii halis baa ahayd.
Taliyihii ciidanka xoogga dalka gaadhigiisii buu ka cararay Odawaa. Yani lama dagaalamaynin. Meesha dagaal baan maya, dagaal baan fiiri.
Nafiradu ku aamintaa baa leedahay, xal adkaado.
Maya, Siyaasadda Xasan Sheekh nin arkaya ma dagaalamayo. Macawisleyda beesha Xawaadle way dhabar adeygeen, way geesinimo dirireen, aad bay u halgameen. Lama dhihi karo way halgameen, way harjadeen, naftay dul dhigeen deegaankooda inay difaacdaan. Muddo 3 bilood oo mituwaatira dagaalka Moqokori marna ma istaagin. Dowladdu mar ay, maxaan ku idhaahdaa, ay geysto bicihii karoonaha iyo maray kaartoomo maran geyso iyo maray kuwo wax ku jiraan geysaba, iyaduna waxaa weeye dee waa uun ka dhex muuqatay.
Dadaalaysa.
Ma waa ka dhex muuqatay. Xumaan iyo wanaag waxay uga dhex muuqatayba. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa dhammaantood eedayma u jeediyey. Haddana goobaha dagaalka marka la qabto, goobaha dadka ka soo muuqanayay Ayuu ahaa.
Yuu ahaa.
Oo waa tegayay meeshii la xoreeyaba. Ma garanayo, ma waxay doonayeen inuu qoriga qaato oo meesha ku dhinto. Hal gaari oo Leyla Calaawi ah yaa subaxnimadii hore oo qaraxyo ku raran yihiin yaa dhex cararay ciidanka. Ciidankii dowladda ee meesha jooga way dareereen.
Xaggee aadeen?
Mowji waa dhaqaaqeen. Ninkii kolley la joogay unbaa ogaan kara meeshay joogeen.
Yaa soo
Ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo macawisleydii reer Hiiraan yaa say tahay u dagaalamay si geesinimo leh, si maxaanku idhaahdaa to yacni dadnimo xaddhaafa iyo karti iyo naf hurid ay ka muuqato ayay u dagaalameen. Beesha Xawaadle waa cidda keliya ama bulshada ama beesha keliya ee si dhab ah Al-Shabaab ula diriirsan, laguna wada dhowranayo, dowladduna aysan taageero iyo taakulo midna la garab istaagayn. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada miya, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada Muxuu ahaa?
Qalabkiisa.
Ha, Shuute yaa meesha joogay. Labada kabood buu gacanta ku qaatay, waa qaxay.
Haddii halis baa ahayd.
Taliyihii ciidanka xoogga dalka gaadhigiisii buu ka cararay Odawaa. Ma jihaan baa la yidhahdaa, baa la yidhi jihaan.
Jihanda waa ina Xasane.
Waa kala labo, waa laba jihaan. Taas waa wasiirka arrimaha dibadda, jihaantan kalena waa wasiirka gaashaandhigga. Hindana waa maxay ahayd?
Waa protocolkii.
Waa brotocoolka. Adoo haweenkaa meesha jooga iyo gabadhu ka mid tahay.
Marka maxaa Fiqi haddii shaqadiisii la qaatay? Maxaa u nafaa marka wasiirka?
Fiqi marka Waxaa uu nafa inuu maalin Axmed Madoobe ka laalaado, maalin Cali Guudlaawe, maxaan ku idhahdaa, iska dulqotomiyo, maalin Puntland isu madoobeeyo, maalin Somaliland uu, maxaan ku idhahdaa, isu qaawiyo. Shaqadiisu waa intaa. Hooyo Soomaaliyeed waxaa jirta saddex wiiloo ay dhashay, saddexduba ay Moqokori ku dhinteen. Soo agar iyagoo dhulkooda difaacay, saddexduba waa shahiideen. Hooyada qalbiga Allah u qaboojiyo. Dhammaan inta kale ee xanuunka dareemaysa waan la dareemaynaa, waan la xanuunsanaynaa, waan la qabnaa dhibka, waan ka fognahay oo maxaan ku idhahdaa qolofkanagaa ka fog, laakiin wallaahi sida aan u dareemayna xanuunkaas Ilaahay baa og. Marka yacni qalbiyadanadu waa idinla jiraan, waa idiin soo ducaynaynaa, af iyo adin iyo anfaco wixii aan idinku tari karaan idinku tarayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hal meel oo kale eeg, meel kale oo dhul Soomaaliyeeda oo maanta dagaal kaga socdo Al-Shabaab ma jiro.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa, si aad la socotaanba, deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo in muddo ahaa gacanta dowladda ku jiray ayaa waxaa dagaal ka dhacay dib ula wareegay kooxda Shabaab ama dowladda federaalka Soomaaliya ay u bixisay magaca Khawaarijta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa xilligan kusoo beegay in deegaankaasi oo in muddaha dowladda gacanteeda ku jiray, ciidamo badanna ay ku dhintaan markii la qabanayay, in dib looga qabsado. Arrintaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Saaxiibka Jaamac Gal baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Moqokori, bal soo dhawow, maxaa keenay xilligan in gacan dowladda ay ka baxdo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Amar Ilaahi baa keenay.
Yaa sabab marka amar Ilaahi garanaya? Maxay tahay sababtu?
Horta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waa degmo qadiimi ah, waa degmo haddana istaraatiiji ah, waa degmo kolba cidda gacanta ku haysa ahmiyad ama muhiimad weyn u leh. Waa degmo ilaa lix wado ama lix shaag ay ka baxaan oo kala aada deegaamo kala duwan oo muhiim ah. Waa degmo dhacda saddex gobol dhexdood, yacni waa cidhifka bari ee gobolka Hiiraan, waana koonfurta gobolka Galgaduud, waana waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadu marka waxay isku xidhaa oy xidhiidhisaa magaalooyin badan oo yacni saddexdaa gobolba ka tirsan. Wadooyin waxay aadaan dhinaca iyo gobolka Hiiraan, sida Yasooman oo kale waddo aadaa jirta, Budbud oo dhinaca iyo Galguduud ah iyadana waddo aada ayaa jirta oo ka baxda Moqokori meesha la yidhaahdo, tii Aadan Yabaal, Ceel Hareeri mid aada. Yacni waa wadooyin wada muhiim ah. Waa magaalo marka istaraatiijiya. Magaaladan dowladdu qiimo badan ayay ku bixisay, shacabka ama bulshada reer Hiiraan iyaguna naftay duldhigeen. Muhiimaddu marka waxay tahay in la qabsado Moqokori waa guuldarro weyn iyo jab, maxaanku idhaahdaa, to aad u miisaan culus oo soo gaadhay macawisleydii gobolka Hiiraan ama bulshada reer Hiiraan oo iyagu ahaa buddhigaha ama awoodda ugu badan ee difaacaysa. Ciidan badan oo kale oo dowladeed waa uu joogay, laakiin yacni muhiimadda iyo difaaca iyo dagaalka joogtada ah iyo dhibka iyo dhaawaca iyo dhiigbaxa ugu badani wixii uu ku dhacay shacabka reer Hiiraan buu ahaa. Runtii inay gacanta ka baxdo meesha la yidhaahdo Moqokorina waa daano aada u culus weeye.
Waata Moqokori oo Jaamaco aad sidaa u sheegtay inay istiraatiijiyad iyo muhiimad inta leg ay leedahay, markii hore la qabanayna qiimo badan ku baxay, macawisleyna ay joogtay iyo ciidamo dowladda ahaa, hadda in macnaha sidaa fudud ay gacanta dowladda uga baxdo, ma culays Shabaab soo saaray baa keenay mise tabashaa jirtay?
Maya, culayska Shabaab horta waa jiray. 3dii bilood ee lasoo dhaafay hal mar ama yacni 3 maalmood nabad ma wada ahayn dhulkaas. Macawisleyda beesha Xawaadle way dhabar adeygeen, way geesinimo dirireen, aad bay u halgameen. Lama dhihi karo way halgameen, way harjadeen, naftay dul dhigeen deegaankooda inay difaacdaan. Dhammaan deegaamadii ka agdhowaa oo dhan ayaa ay cadowgu la wareegeen. Cadowga waxaa culays ku noqday gebi ahaantoodba beesha Xawaadle iyo dhallinyarteeda ayaa culays ku noqday. Way isugu habarwacdeen marka. Maleeshiyaadka Galguduud joogana dee go'doon bay ahaayeen oo Moqokori inta laga haysto meelay isu maraan ma jirto. Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose iyo yani iyo wax allaaliyo wixii ay heli kareen oo dhan bay kaxeeyeen.
Shabaab.
Haa, halkaasay isugu geeyeen. Muddo 3 bilood oo mutawaatira dagaalka Moqokori marna ma istaagin. Dowladdu mar ay, maxaan ku idhaahdaa, ay geysto bicihii karoonaha iyo maray kaartoomo maran geyso iyo maray kuwo wax ku jiraan geysaba, iyaduna waxaa weeye dee waa uun ka dhex muuqatay. Ma waa ka dhex muuqatay xumaan iyo wanaag waxay uga dhex muuqatayba. Hadda hawshan dhacday iyo waxa dhacay, anu waxaan isleeyahay siyaasad baa u sabab ah.
Noocee ahde?
Siyaasad yaa u sabab ah.
Xilka qaadistan baloshaa keentay?
Maya, maya, xilka qaadista Sanbalooshe ma keenin. Haddii keenaysa mar horaa la qabsan lahaa. Siyaasad kale oo waxaa jira ay isku hayaan Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya.
Oo maxay tahay Hirshabelle?
Waxay tahay Cali Guudlaawe tan iyada oo yani gulufka Al-Shabaab uusan bilaabanin ayay isku dhacsanaayeen Xasan Sheekh. Waxaa loo jeedinayay eedaymo, waxaa mar walba lagu eedeynayey in aanu diyaar u ahayn in uu dagaal kala hortago kooxda Shabaab ayaa lagu eedeynayay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa dhammaantood eedeymo u jeediyey. Haddana goobaha dagaalka marka la qabto, goobaha dadka kasoo muuqanayay Ayuu ahaa oo waa tegayay meeshii la xoreeyaba.
Yuu ahaa.
Ma garanayo, ma waxay doonayeen inuu qoriga qaato oo meesha ku dhinto? Soo ma garan? Awxaadoole, xildhibaan corneyl.
Waxaadule mar bay ka dhex tiratay.
Haa.
Iyo Cali Guuda waa jirtay.
Haa. Waa kii ku eedeeyey isbaarada, inuu isbaara dhigtay Jawhar iyo Balcad dhexdooda.
Macali Guudlaawe?
Haa. Isbaarista tahay waa kii yiri. Shaqadii uu isagu qaban jiray dusha u saaray. Yacni Xasan Sheekhna aad bay u kala fogaayeen mar walba, sababtoo ah eedeymahan siyaasiyiintan iyo saraakiisha iyo dadkan kale ay soo jeedinayaan waxay ahayd mid ay kaga turjumayaan Villa Soomaaliya, mid ay kaga turjumayaan yay ahayd. Dabcan isaguna waa ogaa xilkana lagama qaadi karin oo Xasan Sheekh baa baahnaa, oo Xasan wuxuu doonayay inuu xoogaa wax meel marsado, maadaama marka uu doonayay qorshihii uu lahaa in aanu ka dhicisoobin, wax dagaala kuma qaadin. Hadda degmada Balcad waa tii uu ka dhacay, ay ka dhacday wax lagu sheegay doorasho. Waa tii uu furka tuuray ninkii la dhihi jiray Cali Balcad, wasiirka idman ee wasiirada.
Hay, wasiirada.
Wasiirka idman ee wasiirada waa ninka Xasan Sheekh soo raaca wey.
Awoodda.
Haa.
Oo sidee ku jawaab wasiir dowle? Xataa wasiir ma
Haahe, waa dowladda Soomaaliya ayaa u hadla. Hadda wasiirka arrimaha dibadda miyaa taqaana adugu?
Hadda?
Ha, ee hadda jooga.
Waa ninkii Koonfur
Magacii, haahe, magacii.
Cabdisalaam.
Ya.
Cabdisalaam Soomahin.
Xagee aaday talo? Meel lama u baxay. Wasiiradan meesha jooga dhammaantood waa mushaari. Caruurta waxoogaaga ay ku korsadaan mooyaane iyo maalinka Khamiista ahoo uu Xamse isugu yeedho mooyaane, wax shaqo oo ay qabtaan ma jirto. Meesha waxaa ka shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, to dad gaara, koox gaaraha ka shaqeysa oo dee la wada garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Anigu hadda ma doonayo inaan kusii fogaado madaxweynaha iyo, maxaan ku idhahdaa, xaafadaha inaan kusii fogaado ma doonayo.
Dee xaafadda khaldan yihiin waa lagu fogaanaya.
Laakiin kani Wasiirka wasiirada ahna, maxaan ku idhahdaa, to wasiirka idman ee awoodda dhammaystiran leh, wuxuu rabo yani ku hadli kara, wuxuu halleeyana ay tahay yani, maxaan ku idhahdaa, lama canaantaanba caanihii daashay. Waa kii hadlay isaga ina adeerkiibuu doonayay in laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, to meesha in loo magacaabo.
Meesha degmada.
Gudoomiye, haa, magaalada.
Doorasho Doorasho dadban baa dhacday oo guddoomiyaha soo baxay, marka wuxuu rabay inuu
Taasuu diidayo. Wuxuu rabay haddii xitaa doorasho la qabanayo inay adeerkii qabto. Taasi waa tii dhacday. Muhiimaddu marka waxay tahay khilaaf baa soo baxay marka. Khilaafkii baa saameyn ku yeeshay Moqokori.
Weli Jaamac, waxaa leeyahay Cali Guudla wuxuu ogaaday in nin kale Villa Soomaaliya ay u wadato madaxweynaha.
De haa, taas way caddahay.
Cabdullaahi Maxamed Nuur baan arkayo la wadwaday.
Ha, waxay dooni ha noqoto. Hal gaari oo Leyla Calaawi ah yaa subaxnimadii hore oo qaraxyo ku raran yihiin yaa dhex cararay ciidanka oo yacni bullet proof laga dhigay, muraadihii iyo adugu dhagaxaan iyo wax lagaga xidhxidhay, aanay xabaduhu karin. Si usii socday buu wuxuu dhex istaagay meeshii taliska ahay. Gaadhigii markuu qarxay, dee rag qiimo badan meeshaas yay ku dhinteen, saraakiil iyo dad adigu reer Hiiraanahoo ganacsato iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, dad macno leh. Xabadii qaraxii sooma dhicin, gaadhigiisoo lama soo xabadaynayn, ciidankii dowladda ee meesha jooga way dareereen.
Xaggee aadeen?
Mowji waa dhaqaaqeen. Ninkii kolley la joogay inbaa ogaan kara meeshay joogeen.
Yaa soo
Ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo macawisleydii reer Hiiraan yaa say tahay u dagaalamay si geesinimo leh, si maxaan ku idhaahdaa, to yacni Dadnimo xaddhaafa iyo karti iyo naf hurid ay ka muuqato ayay u dagaalameen. Say u dagaalamayeen, dee Shabaab wixii ay hayeen oo dhanba meesha way isugu keeneen. Gurmadyo fara badan baa soo gaadhay, waa lala kacay, laabtaa lagu qaatay ugu dambayntii. Soomaadan garan hawshu marka yacni ciidankii dowladda ee meesha joogay iyo saraakiishoodii iyo adigu dadkii meesha joogay ee magaca dowladda watay, waxaa ka dagaalamay ciidan NISA ah oo sargaalkii hogaaminayana dabcan uu meesha ku baxay. Dhibkan marka wuxuu u muuqdaa dhib yacni looga faa'iidaystay khilaafka siyaasiga. Dowladdii Soomaaliyana sideedaba aslanba xaalad abuur iyo kicin maaragtay to fidho yar oo siyaasadeed oo aan wax macno ah oo ku jira aanay jirin ayay ka dhammaan la'dahay. Dagaalkii lama huraanka ahaa iyo difaacii iyo ka hortagii kooxdan cadowga ah, dowladda waxaa uga daraaday Deni ka adkaada, Axmed Madoobe iska dhacsha, Cali Guudlaawe riixa, maxaan ku idhaahdaa to xagga sida yacni waa siyaasado haba yaraatay wax macnaha aan ku jirin. Xasan see kusoo dalka oo dhan dib u soo noqoshada Xasan Sheekh baa ka macno badan. Muhiimaddu marka waxay tahay waa khilaaf siyaasiya waxa waxan horseeday.
In saacada kadib dib loo qabsada soo baxaysay, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan warkaas. Dad badan baa sheegaya oo yacni soo geliyey, laakiin warkaasi waa waxba kama jiraan. Meel aan ka fogeyn yaa ciidamo dib loogu soo celiyey galabta magaalada. Somaali garan sida xogta aan ku hayo, inkastoo aanan xaqiijin karin, waxaa degmada Maxaas ka degay ninka la dhihi jiray Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, yaa ka degay halkaas oo dib yacni arkay maanta bulshadiisii iyo dadkiisii oo cadow bannaanka u yaalla, colaad iyo nacaybna loo sameeyey. Maanta beesha Xawaadle waa cidda keliya ama bulshada ama beesha keliya ee si dhab ah Al-Shabaab ula diriirsan, laguna wada dhowranayo, dowladduna aysan taageero iyo taakulo midna la garab istaagayn. Ciidankiina siyaasad baa gashay oo waxay ogaadeen meeshan yani inaan wax dan a laga lahayn noloshooda. Ciidankii moraal ma haysto, ciidankii ma haysto mushaar, ciidankii ma haysto saad iyo taakule dhaqaale oo ku filan. Saraakiishii meel cidla ahay taagan yihiin. Gabdho madaxweynaha xaafadiisa ah yaa wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka saadkii iyo howlihii loogu talagalay maamulahaya oo ciday rabaanna siinaya, ciday rabaanna u diidaya.
Dee ma lahuba Jaamac arrintaas?
Meel buu yaallaa. Waxaan ma aha waxaan anigu hadda ku been abuuranayo. Soo garan. Wax allaaliyo yani hantidii qaranka ee ciidanka difaaca loogu talagalay yaa suuqa Bakaaraha lagu iibinayaa. Kii sargaala markii loo dhiibo, dee kuwan intii badnayd kuwana la hadhay, soo ma aha? Isaguna intan uu weecsanaya ciidankii. Marka ma inay isbaara dhigtaan oo tuug noqdaanba, ma inay dagaalamaanba, ma inay naftooda badbaadiyaanba? Ciidan aan taakula haysan, ciidan aan talis iyo awood ay ku xisaabtamayaan oo ka dambayso oo dhib kasta oo dhaca haddii inta ciidanka lala dagaalamo laga adkaado, waa wax la yaqaano, ceeb ma aha taasi. Guuldarradu waa imaataa. Soo Xasan Sheekh maa ninkii lahaa imisaan eryanayna Shabaab, hadday maalina eryadeen maxaa dhib ka jira markay Aadan Yabaal qabsadeen? Yani waa dowladda eeg, 3500 oo ciidan oo wata 200 oo tignika ah oo uu Sanay Cabdilamiyaa la yidhahda, nin la yidhahdo uu hogaaminayo, yaa dareeray iyagoon xabad qush ka siinin oo qaxay, islaamiya carruurtiina meesha uga tegey. Kuwaas marka ma waxaa la dhihi karaa yani waa ciidan laga adkaaday miyaa la dhihi karaa? Guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada miya, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada muxuu ahaa? Ha, Shuute yaa meesha joogay. Labada kabood buu gacanta ku qaatay, waa qaxay.
Haddii halis baa ahayd
Taliyihii ciidanka xoogga dalka gaadhigiisii buu ka cararay Odowaa. Yani lama dagaalamaynin meesha dagaal baan loo maya, dagaal baan fiiri.
Nafiradu ku aamintaa baa leedahay xal adkaado.
maya Siyaasadda Xasan Sheekh nin arkaya ma dagaalamayo.
Marka cilad waa Xasan.
Waa Xasan Sheekh wey, ha, sababtoo ah Saadkii ciidanka iyo wasaaraddii gaashaandhigga, Fiqi maalmo dhaweyta waxbuu dhaqdhaqaajin baa lalahaa, soo maaha? Gabadh baa tiri, war iska fadhiisa meesha.
Ayaa ah.
Wasiirka gaashaandhigga ah iyo waxaa la weydiinayaa dadka, maxaan ku idhahdaa, to jooga meesha.
Waa su-aasha la isweydiinayo de, wasiirkan nin muuqdo oo meeshii la geeyay kasoo
Meeshii markuu tegey waxaa la yidhi, aduu saxiixun baad leedahay baa la yidhi, wax kalood leedahay ma jiraan. Waa ka caayaya, maxaan ku idhaha, Puntland iyo Somaliland caayaya, Facebooka dul fadhiya.
Wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda miyuu qaatay?
Ya, maya, shaqa la'aan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa jooga nin la yidhahdo Xoosh oo
Laakiin taadu waa qabtay dee, marka hadduu maamul goboleedka ka hadlo.
Oo wixiisa walaaqanaya. Maya, isaga waa waxaa weeye shaqa la'aanna ma joogi karo, inuu wax uun maaragtay dagaal ku jiro oo waa oo wax maaragtay xagxaganayo yaa inta badan hawshiisu ay tahay.
Wadamaana shaqo fiican bay
Haddii shaqadiisii lagu mashquulin lahaa oo wasaarad shaqaynaysa oo isagu uu maamulayo uu joogi lahaa, waxanba uma kansha heleen. Gabadh madaxweyne la taliyaha difaaca.
Oo ayaa ade maxaa sama dhalay?
Ya, maya, waxaa lagu yidhi waa dumaashidii miya, wax noocaasa. Hinde Culusow, wax noocaasa inay la yidhahdaan jecla, Hinde Culusow.
Taasoo protocol maahayn.
Ya, adugu haweenka meesha jooga iyo gabadhu ka mid tahay, ama Hinde ha ahaato, tanna in Hinde la yidhahdaa kolley dadku sheeg sheegaya. Soo aan kara haweenka meesha jooga.
Yaa Dacaayad tahay, Jaamaco?
Ma aha dacaayad, wallahi ma aha dacaayad, waa xaqiiq wey. Ma jihaan baa la yidhahdaa baa la yidhi, jihaan.
Jihanda waa ina Xasane.
Waa kala labo, waa laba jihaan. Taas waa wasiirka arrimaha dibadda, jihaantan kalena waa wasiirka gaashaandhigga. Hindana waa maxay ahayd?
Waa protocolkii.
Waa protocolka. Aduu haweenkaa meesha jooga iyo gabadhu ka mid tahay. Gabdhaha waa sharfaynaa, waa ilaalinaa, waa ammaanayna aad ba maaragtay inaan soo hadal qaadno waxaa keenaysa duruufta iyo shaqada loo dhiibay yaa keenaysa. Laakiin gabdha Soomaaliyeed in aan, maxaan ku idhahdaa, googaradooda ku dhegno ceeb iyo fadeexad iyo foolxumay nagu tahay, waana ka cudur daaranaya, laakiin duruuftaa keentay. Madaxweynihii dalka ayaa wasaaradihii u dhiibay, haddana awood buuxda siiyey. Intaasaa keenaysa marka inaan keenno gabdhaha sharaf iyo nus bay agtanada ka leeyihiin, waana qiimeynaynaa, waana qadarinaynaa shaqada ay ummadda u hayaanna, waa ku bogaadinaynaa, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee.
Marka maxaa Fiqi haddii shaqadiisii la qaatay? Maxaa u nafaa marka wasiirka?
Fiqi marka Waxaa uu nafa inuu maalin Axmed Madoobe ka laalaado, maalin Cali Guudlaawe, maxaan ku idhahdaa, iska dulqotomiyo, maalin Puntland isu madoobeeyo, maalin Somaliland uu, maxaan ku idhahdaa, isu qaawiyo. Shaqadiisu waa intaa, shaqo kale oo uu qabanayo ma ay jirto, sababtoo ah in la dagaalamo lama rabo. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku hogaaminayaan maanta maamulka ay garwadeynka ka yihiin waa mid yacni tabcasho iyo ku tagrifal iyo wax halayn mooyaane, ma aha wax hagaajin, ma aha wax hagaajin. Muwaadinkii Soomaaliya ee doonaya dalkan inuu hagaajo, anigu waxaan ka yaabanahay Odowaa, ninka la yidhahdo Jenaraal Odowaa. Waxaan moodi jiray shaksi dareen iyo damiir wadaniyadeed leh, dhalinyaro ah, caafimaad qaba, Soomaalinimada yani maaragtay ogaaday xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Haddii aanu ku shaqaynin oo uusan u madax bannaanayn, nin aan sii joogi karin ee dhihi karo war waxaan uma qalmo oo ima cuntamaan yaan moodayay. Laakiin inuu joogo oo ceebtan iyo fadeexadan iyo foolxumadan uu dhex fadhiyo oo alif iyo ba midna uusan ahayn, oo maalinka xoogaa maleeshiyada laysu keenaya la yidhahda kaale iyo garab istaag, intaa aniga waa igala weynaa Odowaa.
Odowaa.
Haa. Laakiin waxaanoo ceeb ah isagoo taliyihii ciidanka ah inay dhacayaan, haddana uu meeshii joogo, waxna uusan ka qaban karin.
Ceebta kuwii waaweyn hadday qaban weyday.
De ma isagu waa taliyihii ciidanka, isaga waa taliyihii ciidanka.
Odowaa bay qabaan.
Markii ciidanka intana guuldarro iyo fadeexad ay soo gaadhaysay, taariikh weeyaan, waa taariikh, jab kasta waa qoran yahay, guuldarro kasta yaa taliye ahaa baa la leeyahay.
Marka isaga kusoo noqon.
Isagay kusoo noqonaysaa, isagaa ceebtaas ay weligii dusha ka saaraanaysaa. Cid dambe oo, maxaan ku idhahdaa, to yacni ka aaminaysa qof karti leh ama qof macquula ka aaminaysaa ma ay jirto. Laakiin hadduu iskaga tegi lahaa waxbay ahaan lahayd. Muhiimadda marka waxay tahay gudoomiye Cali Jeyte, mudane Cali Jeyte, waa inuu tegey baan xogteeda hayaa ama warkeeda hayaa, oo uu meeshaas yacni u arkay baylahdaas iyo shacabkii oo la bahdilay oo dhan walba laga curyaamiyey oo dowladdu ay la dagaalantay oo meeshii ay wax ka tari lahayd yacni ay dowladdu cadowgii uga daraatay. Yacni ninka ku hoosaasiya, ninka waranka kugu dhufta ama xabadda kugu dhufta iyo ninka uu waranka kuu soo wata, ninka kuu hoosaasiya, ka kuu hoosaasiya cadowsan. Dowladdu beesha Xawaadle Waxay kula dhaqantay yacni nooc mucjizo ah oo masiibo ah oo yacni cadowga ay ugu loogtay. Intay tiri waa idin, haddii beeshu isku tashan lahayd oo iyadu ay qorigeeda iyo qalinkeeda iyo maxaanku idhahdaa dhaawaceeda iyo dhiigbaxeeda iyo dhimashadeedaba iyada, beeluhu waa dagaalamaan. Beeluhu, beesha Xawaadle waa beel gaan ah wey, waa beel awood la wey, waa beel dhulkeeda difaacan karta, difaacatay oo ka caydhisay oo ka saartay Al-Shabaab, Al-Shabaabna qaawisay oo ceebaysay. Waa beesha keliya ee Al-Shabaab in lala dagaalami karto ummadda Soomaaliyeed, oo weliba sanado badan lala dagaalami karo, oo haddana goob walba lagaga guulaysan karo. Beeshii noocaas ahayd dowladda Soomaaliyeed baa minjaxaabisay. Dowladda Soomaaliyeed Ayadaa minjaxaabisay, ayadaa ciidamo aan jirin oo maxaanku idhaha wadahaadka roor ah inta dulgeysay, haddana saadkii ka goosatay.
Minjaxaabisay?
Ceel Dheer baa caawa lagu hareereysan yahay. Ceel Dheer, tuuladii Xasan Sheekh reerkiisu deganaa. Soomaalida garan koox ciidan maleeshiyaad lagu sheegay, ciidanka ilaalada ilaalo qaran, wax noocaasana waa ka baxeen baa leeyahay.
Aad u mahadsan Waan u dheeraad.
Magaalada meel ka baxsan bay tageen. Muhiimaddu marka waxay tahay shacabkaas reer Hiiraan, wiil iyo walaal, aabbo, oday, hooyo iyo habaryar iyo eedaba, xanuunka waan la qaybsanaynaa. Hooyo Soomaaliyeed waxaa jirta saddex wiiloo ay dhashay, saddexduba ay Muqokori ku dhinteen. Soo gar iyagoo dhulkooda difaacay, saddexduba waa shahiideen. Hooyada qalbiga Allah u qaboojiyo. Dhammaan inta kale ee xanuunka dareemaysa waan la dareemaynaa, waan la xanuunsanaynaa, waan la qabnaa dhibka, waa ka fognahay oo maxaanku idhahdaa qolofkanagaa ka fog, laakiin wallaahi sida aan u dareemayna xanuunkaas Ilaahay baa og. Marka yacni qalbiyadanadu waa idinla jiraan, waa idiin soo ducaynaynaa, af iyo adin iyo anfaco wixii aan idinku tari karaan idinku tarayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war hal meel oo kale eeg, meel kale oo dhul Soomaaliyeeda oo maanta dagaal kaga socdo Al-Shabaab ma jiro, waa Hiiraan.
Maxaa Hiiraan kaliya?
Ya meeshii kale ugu dhoweyd Jubbooyinka wey, Jubbada Hoose. Dee Jubbada Hoosena ciidan dad qalata ahaa jooga oo maxaanku idhahdaa ay to yacni maamul iyo dowladu ay leedahay oo qalabaysan oon beel ahayn oo tababaran oo loo carbiyey oo yacni qalab iyo gaadiid iyo taageero isdaba jooga helaya. Laakiin tani waa beel maxasteedii iyo makasteedii iyo maatadeedii ay isdhex taallo oo wiilka dagaalamaya maanta mareerkiibuu biyaa u dhaamiyaa mise dagaalku aadaa oo difaac buu galaa? Soomaaliya way ku dhowranaysaa. Marka Shabaabna meel walba haddii Bakool lagaga furo oo Shabeellada Dhexe lagaga furo oo Shabeellada Hoose lagaga furo oo maxaanku idhaahdaa Galgaduud lagaga furo oo Mudug lagaga furo, waa joogaan dhammaantood meelahaasi, oo intaaba culays lagu saaro. Waxani waa dad qaaqaawan oo caydh ah oo maxaanku daroogeystayal ah oo aan haba yaraatay wax tabara lahayn oo cagacad weeye.
Shabaabku.
Meelaha markay ku sawiran yihiin soo ma arag, waa nooc, waa dad aan xabad ridaynin oo maxaan ku, laakiin de markii waxaasoo tiro badan lagu keeno, human wife baa lagugu samaynayaa, waa la qarqiyey.
Jaamac, aad u mahadsan tahay.
Hubkii iyo saanadii iyo rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen Macawisleyda Xawaadle hadday haystaan, way iska dhicin lahaayeen, laakiin wixii baa cunaha laga qabtay. Kii meelaha u orordahaya kursiga ku ilaashanayana waa kii kursiga laga qaaday.
Masanbalosha.
Sanbalooshe. Soo ma. Maxaa loo soo kordhiyey? Ma garanayo anigu. Xasan Sheekh dadkan meeshuu kala dagaalsan yahay ma fahmi karo. Waa wax cajaa, waana haddana way dhaleen, waa abtiyaashii.
Abtiyaashii.
Haddana yacni sida uu ula dagaalamayo ma malayn kartid. Waxaan dhihi lahaa markaan qolada deegaanka Soomaalida yaa ugu dhow.
Marka usoo gurmadaan.
Ha usoo gurmadaan.
Aad baa mahadsan.
Waagii hore markay hawshu adkaatay waa usoo gurmadeene. Madaxweyne Mustaf, Xawaadle waa walaalaheen, dhul iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhiigba waa inaga dhexeeya, meelna ku kala tegi mayno. Maanta cadowga loo baylihiyey, yacni maamul awood leh oo ciidamalaha tahae, Shabaabna waa idinkii shalay la diraye, uga soo gurmada oo wax uun kusoo tarahaa.
Aad baa mahadsantahay, Jaamaco. Waxaa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.